Meeshan waxaan rabnaa horta war kooban inaan kasoo sii dayno oo ah sideedaba yacni qofka kalsoonidan ka hadalnay tviyada kaleeto, iyadoo af Ingiriisiga, iyadoo af Soomaaliya, labadaba. Qofka waxaa la yidhi markuu geesaha fiirinayo waa fikiray. Marka annagana markaan hadlayno, yani markaasaan fikirownaa, markaasaan fikirayna. Marka yani taas waxaan kasoo wadnaa, haddaan fiirino telefishinka iyo maaragtay waxaan hor yaalla, ma fikirayn. Marka taasna waxay ka dhalanaysaa mararka qaarkood inaan isdhahno, war waxaan aad suubinaysa ha noqdeen wax dadka u suubi, maaragtay aad isleedahay. Taa marka waxay kalifaysaa inaan soo saaray videoyaal aan qiimo badan lahayn. Taa marka waa laga guuri, cilmi fara badan oo faa'iidaysanay ayayna ka dhalatay, oo ah cilmiga dhahayo waxaan aad samaynaysid ha u samaynin macnaa wax ka bax adiga wax ka baxsan ha u samaynin. Adigii fitrada Ilaahay ku siiyey adoo adeegsanayo ayaad ku jaangoynaysaa inay yihiin waxaan wax fiican iyo wax fiicnayn. Ma ujeeda ku jaangoynta aad ku jaangoynaysid, marka arrintaas ayaad ku shaqaynaysaa. Ma ujeeda? Marka haddii la isla rabo oo qofka kaleeto waxaan rabana waa khayr, haddii la isla rabina maca salaama. Maxaa dhacay? Waxaan dhahnay kalsoonida waxaa saldhig u ah inuu qofku xoogga saaro waxa la isla wada rabo. Hadday siyaasada ahaan lahayd, axsaabta siyaasiga dalka ka jira, haddii nabad iyo maarata xorriye la isla wada rabo, markaas keliya la wada hadli karaa. Hadduu laakiin ninka yihahdo, war aniga nabad iyo xorriye ma rabo, anaa dalkan xoog ku qabsanaya, waa hadal ma jiro. Waxaa jira nin walba waxaad heli kartid aa jira, iyo geedkaad gaari kartid, iyo waxaad isku dubaridin kartid aad iska wadanaysa. Wax hadda Soomaaliya ka taagan. Suuqana saas oo kaleeto waa qofka wax laguma jujuubo. Waxaa la yidhi maaragtay, shimbir jujuub biyo kuma cabto. Waxaan ma rabtaa inaad gadatid, anna ma rabaa inaan kaa gada, haa, saasay ku dhacaysaa. Dumarkana saas oo kale waa shukaansiga oo waa in la isla rabaa, waa in hee la isla rabaa oo gabadhuna ku rabto, adigana aad rabtaa. Markaas kadib aad maaragtay ka wada hadli kartiin sidii waxaas iska rabitaankaas saldhig looga dhigi lahaa guri waara. Waxaasoo dhan marka waxay wadaagaan in xoogga la saaro wax oo la wada rabo. Wixii kaleetana idaa tirahdo waxaas aniga kuma jiro oo ma rabo inaad tirahdid. Taas marka waxay kugu dhalinaysaa aan dhahnay geesinimo dheeraad ay kugu dhalinaysaa. Marka tviyadii aan soo saarnay waxa taasaa ka maqnay, taasaa ka maqnay. Taa meel ayaan iska dhignay. Labadii warqadood oo mid Soomaaliga mid af Ingiriiska soo saartay, su-aal waxaa jirtay isbuuc hore aan isweydiino oo ahayd, yacni ma kasoo su-aal idaacadaha caalamka ma lagu daabici karaa? Haa, laakiin haa oo waxaa waaye gadaalka baqaysa. Maxaa dhacay dhe? Waxaan moodaa in khaladaad laga helheli karo. Marka hadda kadib marka b ayaan isa siinaynaa, waa lagu daabici karaa walow khaladaad yar waxaas laga helay mujid. Marka midda aan rabnay laakiin waxaa waa inaan dhahno tii isbuuc hore waa ka fiican tahay oo si fiican ugu habaysan tahay, xalay hore u diyaarsaneed oo shalay dadkii internet meelahaas ku baafin. Isbuuca dambe insha Allah waxaan isku dayaynaa website-kan kale, website-kan hadda oo kii shaqeynayna, midka kale weyn inaan akhbaarta gelino oo kaas isaga dayactirno oo wixii dhan isku dubaridno. Marka laakiin waxaan ku kalsoonnahay qormooyin aada u fiican inay ahaayeen bal marka saasaan B isa siinaynaa, number 2 ayaan siinaa labada tviyada. Sidoo kale aan tv fiican ahayn. Maxaa dhacay? TV waxay ahayn la duubay ayagoo maaragtay dareenkeeni uu jiro oo hawshii aan rabno inaan qabano, oo lama ahayn TV la khasbayo, la jajabayo, daqiiqada ugu horeysa la isku soo dubariday ma aysan ahayn. Waxaa kaleeto ayadan rabnaa inaan intaasna marka bardu aan sheegin khaladaad yaraa ku jira, khaladaadkina waa sheegnay qaabka maaragtay looga gudbay. Saasaan insha Allahu biidni alkariim aan hawsha ku wadaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.